Waa hadeeya teeste halnaayuu ku dhaafine. Hagaag, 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 ma u maqlaysaa?
Waa mar kale iyo taxanihii sooyaalkii taariikheed ee Sheekh Isxaaq bin Axmed.
Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan, waa qormadii lixaad ee casharkeenani taxanaha ahaa aynu kaga warramanay taariikhda Sheekh Isxaaq binu Axmed. Alaaba sida aad nooga barateen ama YouTube channelkeenani aad uga barateen, casharkani taxanaha ahaa waa qaybtiisii lixaad. Waxaa inoo dul mari doona islamarkaasina inoo soo diyaariyey Ridwaan Cabdirashiid. Haye Ridwaan, soo dhawow. Bal halkaa inooga sii wad taariikhdii Sheekh Isxaaq binu Axmed. Waxaynu maraynay baan filayaa Sheekh Isxaaq oo xidid cusub yeeshay. Haye.
Qormadeennani lixaad waxaynu ka eegi doonnaa xididkii cusbaa ee uu yeeshay Sheekh Isxaaq binu Axmed. Saynu hore u soo sheegnay, waxa uu la xididay amiirkii magaalada Aljawf si uu u difaaco una ilaaliyo sharaftiisa, uguna soo doogo dhibaatooyinkii uu u geystay suldaankii magaalada Al-Sharaf ee Axmed bin Sinaan. Ugu dambayn waxaa la isla afkartay inaan Sheekh Isxaaq la wargelin ilaa inta hawsha go'aan laga gaadhayo lana diyaarinayo hawsha arooska. Ugu horrayn waxaa la sahamiyey meeshii laga dhisi lahaa qasriga weyn ee loogu talagalay Sheekh Isxaaq binu Axmed. Dhismihii qasrigaana waxaa laga bilaabay buur yaro gaaban oo dusheedu leedahay bannaan weyn oo faalal ah. Buurtaasi yar dusheedana waxaa laga arki karayay reeraha iyo beeraha ku agdhow oo idil. Islamar ahaantaasina waxaa labada dhinac ee midigta iyo bidixda buurtaasi ka marayay laba durdur oo leh biyo aan kala go' lahayn. Hareeraha labadaasi durdurna waxaa ku yaalay beero ay ka baxaan khudrado fara badan oo kala nooc ah. Markii dhismihii qasrigaasi la dhameeyey ayaa wajahaadii qasriga lagu xardhay magaca Sayid Isaaq binu Axmed. Qasriga hareerihiisana waxaa loo yeelay muuqaallo indhaha soo jiidanaya. Waxaa taasi xigtay in qasriga gudihiisa lagu xardho rogog noocyo badan oo aad u qurux badan. Sidoo kale waxaa gudaha ku diyaarsanaa cuntadii ay dadku cuni lahaayeen, cunto kasta oo ay dadka ku nool qasrigu u baahan karaan. Muddadii waxaas oo idin la diyaarinayay, Sheekh Isxaaq war iyo wacaaltoona uma haynin wax loo sii diyaarinayay, xataa lama ogeysiinin warqadda ay amiirka u soo direen duqaydii magaalada Al-Sharaf. Muddo 4 bilood ah ayaa hawshaasi iyo hanti ururintaasi lagu mashquulsanaa. Markii la ogaaday in wax kastaa diyaar yahay ayaa xaflad si weyn loo soo agaasimay qasrigaasi lagu qabtay, waxaana la iskugu yeedhay qof kasta oo magac ku leh deegaanka Aljawf. Kadib Sheekh Isxaaq ayaa la soo kaxeeyey oo xalfadaasi la dhex keenay, tiyo uu Sheekh Isxaaq la yaaban yahay xafladani lagu casuumay waxa ay tahay oo aanu garanayn sababta loogu casuumay ayaa lasoo dhex joojiyey. Waxaana xalfadii furay oo hadalkii ugu horreeyey amiirka magaalada Aljawf oo hadalkiisa ku bilaabay: "Sayid Isaaqow, wiilkii Faadima Sahrow, tafiirtii rasuulkow, gurigan khayrka qaba ee ka fiican kii lagaa soo eriyey ku soo deg. Waxa kale oo aanu ku siinay hanti ka badan hantidii lagaa soo mustaafuriyey. Sidoo kale waxaanu ku siinay oori ka khayr badan tii lagaa soo eriyey. Waxaananu naxidid iyo gacal ku ilaalinaya sharaftaada, dhowrayana oo qadarinaya xurmada aad leedahay." Sida qoraalada iyo gabayada carabiga ah ee uu Sheekh Isxaaq tiriyey ay muujinayaan, waxaa halkaasi loogu keenay oo laga soo buuxiyey wax allaale wixii qof bini'aadam ahi u baahan lahaa oo idil. Kadibna inta furihii qasriga farta laga saaray ayaa lagu soo wareejiyey lahaanshaha qasriga iyo wixii dhex yaalay oo idil. Waxaa taasi xigtay in loo abaabulay munaasibadda guurkii gabadha uu amiirku dhalay, amiirkaasi oo lagu magacaabi jiray Axmed bin Saalax bin Xusein. Waxaana munaasibadii guurka ka soo qayb galay qof kasta oo magac iyo maamuus ku lahaa deegaanka Aljawf oo idil. Gabadhaa loo guuriyey ayaa waxay qoraalladu sheegayaan in ay ahayd gabadh nuuraysa oo Ilaahay ku manaystay qurux oo idil. Gabayada carabiga ah ee uu tiriyey Sheekh Isxaaq waxay faahfaahinaysaa sida xooggan ee ay madaxda iyo dadweynaha deegaanka Aljawf u sharfeen ee ay uga hiiliyeen suldaankii soo mustaafuriyey ee magaalada Al-Sharaf. Waxaa kaloo ay gabayadaasi inoo caddaynayaan sida lama filaanka ah ee uu Ilaahay mar keliya xaalkiisii u bedelay, taas oo uu soo dhex degan deegaan si weyn u xushmaynaya dadka ahlubeytka ah ee Xasan iyo Xuseen ku abtirsada. Waxaa kaloo ay gabayadu inoo muujinayaan sida ay dadweynaha deegaanka Aljawf u sharfeen, ay u ilowsiiyeen xadgudubyadii suldaanka Al-Sharaf u geystay oo idil. Waa Axmed binu Sinaankii dhintaye. Xilligaasi uu Sheekh Isxaaq soo degay magaalada Aljawf ee qasriga looga dhisay waxay ahayd sanadkii 520-kii hijriyada, waxayna da'diisu ahayd 32 sanno. Waxaana goobtaasi qasriga looga dhisay ugu dhashay.
Wiil iyo gabadh, taas oo wiilkii u bixiyey Axmed, uguna magac daray labadiisii awow, ka aabbo iyo ka hooyo labadaba, oo lagu magacaabi jiray Axmed. Waxaana goobtaasi qasriga looga dhisay Sheekh Isxaaq ilaa maanta loo yaqaanaa Qaryatu Sheekh Isxaaq. Markii uu dagaalkii ku guulaystay ee uu taladii dalka la wareegay, Amiir Binu Yaasir waxa uu bilaabay inuu dhambaalo isdaba joog ah u soo diro Sheekh Isxaaq, kuwaas oo uu ku faahfaahinayo sida foosha xun ee uu u dhintay suldaankii ku xadgudbay, wuxuuna ka codsaday inuu ku soo noqdo magaalada Al-Sharaf iyo carruurtiisii. Hase ahaatee Sheekh Isxaaq dhagaha ayuu ka furaystay codsigaasi uga imanayay amiirkan u hiiliyey ee u soo dagaal galay. Qoraalada Sheekh Isxaaq oo inoo iftiiminaya sababta uu ugu noqon waayey magaalada Al-Sharaf waxay tibaaxayaan: Sheekh Isxaaq ayaa kaga dareen celiyey arrinkaasi: "Way igu adkaatay inaan dib ugu noqdo magaalada laygu bahdilay ee sharaftayda hoos loogu dhigay, sida foosha xunna laygaga soo mustaafuriyey. Weligayna dib uguma noqon meel si fool xun laygu bahdilay oo layga soo caydhiyey. Naftaydana way ku adkaatay inaan dib u noqdo ooridaydii i diiday ee igu gacan saydhay maalintii aan taagta yaraa, taasoo igu kaliftay inaan iskaga tago yada iyo labadaydii wiilba. Ilaahayna wuxuu iigu bedelay oori ka khayr badan, xidid iyo gacal ka fiican kuwii soo caydhiyey. Sababahaasi awgeed ayaa igu kalifay inaan dib ugu noqon oo aan u diiday codsiga amiirku soo diray." Amiir Naasir Binu Siyaad ayaa diidmada Sheekh Isxaaq ka daba keenay dhambaalo kale oo uu ku ballan qaadayo in labadiisa wiil ee Darcaan Sheekh Isxaaq iyo Shariif Sheekh Isxaaq uu ku wareejin doono suldaannimada magaalada Al-Sharaf marka ay qaan gaadhaan. Hase ahaatee ballanqaadkaasi waxba kamay bedelin go'aankii hore ee Sheekh Isxaaq. Ugu dambayntii ayuu Amiir Naasir Binu Siyaad u soo diray wafdi ay hogaaminayaan labadiisa wiil oo ka kooban in ka badan 250 qof si ay usoo qanciyaan Sheekh Isxaaq. Marka ay yimaadeen magaalada Al-Jawf, waxay arkeen qasriga weyn ee loo dhisay Sheekh Isxaaq. Sidoo kale waxay arkeen isagoo haysta hanti ka badan tii uu ku lahaa magaalada Al-Sharaf. Inkastoo uu wafdigaasi isku dayey inuu ku qanciyo Sheekh Isxaaq inuu dib ugu soo laabto magaalada Al-Sharaf, taasise way u suurtogeli weyday. Sheekh Isxaaqna wuxuu ku adkaystay in aanu ka guurin magaalada lagu sharfay, wuxuuna carruurtiisa iyo wafdigiiba u sheegay siday ugu adag tahay inuu dib ugu noqdo magaalada Al-Sharaf, wuxuuna ku celceliyey: "Ilaahay baana ooridaydii i diiday iigu bedelay oori ka khayr badan. Ilaahay baa xididkii i xumeeyey iigu bedelay xidid ka fiican oo i sharfay." Wafdigii ballaadhna ee ay labadii wiil hogaaminayeen waxay ku noqdeen magaalada Al-Sharaf iyagoo faramadhan. Muddadii uu ku noolaa magaalada Al-Jawf ayaa wiilkiisii weynaa ee Darcaan laga dhigay suldaanka ka taliya magaalada Al-Sharaf. Taasi lafa ahaanteedu waxba kamay bedelin go'aankii hore ee Sheekh Isxaaq.
Intaaynu qormada toddobaad ku kulmi doono, waxaan idinkaga teganaa, daawadayaasheeda qiimaha qadarinta iyo xushmada mudanow, inta aynu qormada toddobaad ku kulmi doono waxaan idinkaga teganaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu, iyo amaane Alle isma dhaafno ayaanu idin leenahay dhammaantayo. Fadlan daawade, ha hilmaamin like and subscribe, siina share garee si aad ula wadaagto axsaabtaada kale. Waa mahadsantii.
Waa hadeeya teestuye halnaayuu ku dhaafine, hagaag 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 ma u maqlaysaa?